Soo dhawaada daawadayaal, wixii ka dambeeyey 25-kii Ogosto deegaanada SSC markii laga saaray argagixisada oo dagaalkii uu yaraaday, difaacna la kala galay, nimankii dulmi wadayaasha haana la jebiyey, deegaanada SSC waxay indhahaydu qabanayaan oo dhegahaydu ay maqlayaan oo mar weliba kusoo noqnoqonaya arrimo la yaab leh oo fajaciya ama kaag igu noqotay. Laga yaaba adiga idaawanayana inaad marar badan aad aragtood la yaabto. Waxaa deegaanada SSC kusoo noqnoqonaya gaadhi khamriga la qabtay, 10 kaartoon baa la qabtay, 25 kaartoon baa la qabtay, nimankii wadaya gaadhigii baa la isku qabtay. Ciidamada xasilintu waxay baadi goobayaan khamri, gaadhi khamri ay ku daba jiraan. Warbaahintii baa loo soo bandhigayaa oo waxaa taa qarsoon maahiyo waxaan iska leehay. Bal horta kuwan ila daawada, waxaan bal ila daawada horta.
Xasilinta ayaa ku soo dhigay gacanta khamri aad u fara badan. Howlgal ay sameeyeen, howlgalku halkuu ka dhacay?
Waxaan fiiri adiga, waxaan eeg,
Ilaa iyo Isheeg Buqdharkayn, waxaan leeyahay Dharkayn iyo Saaxdheer iyo wixii kala badhba xaggaa ka xiga, ilaa iyo xuduudka Itoobiya loogu tegay baalka. 4 habeen ba ciidankaas howlgal ku maqnaa.
Waa imise kartoon tiradiisu? 15 kartoon. Kartoonkiiba meeqaa ku jirtaa?
Waa kan gaariga lagu soo qabtay.
Gaadhigii lagu soo qabtana waa gaadhiga noohada ah.
Waana 25 kartoon weeye.
Waa 25 kaartoon. Waxaan waxba waktigeena iskaga dhuminina, waana bil walba laba ama saddex baa la qabtaa. Khamridan intan dhan xaggee ka soo gashaa? Ma SSC baa dagaal lagula jiraayo? Ma kooxdii baa waxa weye markii xabadii lagaga adkaaday bay khamri usoo diraysaa oo waxay rabtaa inay ciidamada sarqaamiso? Mise 15-kii sane ee ay gacanta ku hayeen maamulka Somaliland deegaanadan SSC ayaa lagu abuuray oo dadkii dhalinyaradii wixii 25 iyo 20 ama 20 sanaba ka weynaa oo dhan baa khamri cab noqday? Oo balwaddan ila waa la tallaali karaaye, oo balwaddan waaba la tallaalayba, oo dadkan deegaanka aad khamrida u caba miya? Xaggee waxaan ka socotaa? Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Kolley waa arrin fajaciya ama kaag igu noqotay, waa arrin la yaab leh. Deegaanada kale Soomaalida waa laga yaabaa in iyadana khamrida laga cabo, laakiin waxa intan dhan laba soo bandhigo. Haddee ma deegaanadaas bay xalaal ka yihiin oo caadi ka yihiin, oo kuwan SSC baa xaaraameeyey, mise kuwan SSC bay ku badan tahay? Bal waan dul istaagi doonaa, isbarbardhig baana ku samayn doonaa waxaan meesha uu ka imaan karo iyo sababta ay maamulka naftarkoodu taageedka koowaad ay uga dhigeen. Waan dul istaagaynaa. Qodobkeenna labaad, Garaad Jaamac Garaad Cali Garad dagaalka baaq buu u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Baaqiisana wuxuu u dhignaa sida tan.
Odayaashii 135-ka ahaa ee dhidibada u taagay baan guddoomiye u ahaa. Maanta waxa ka yeedhaya Soomaaliya waa ka xunna. Fariinta aanu dirayna waxa weeye, war yayaan idinku magac yeelan kala tagga Soomaaliya, yayaan idinku magac yeelan. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay isu baaqdo, inay isa sugto, inay isku sinto, inay tidhaahdo war maxaynu yeelnaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa haddii la yidhaahdo maxaa la yeelaa, si la yeela lama garan waayo. Haddii layse la yidhaahdo anigaa sidaa gartay, Soomaalida fragile-ka ah ee la isku soo ururiyey ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay marada duugga ee laysku toltolaya ah way kala dildilaacaysaa.
Waya baaqa garaadkana waan dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Kolley waraabe iyo waxaa la yidhi carruur warna kala raac ismana arkaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud war waa loo sheegay oo waa loo sheegay oo waa loo sheegay, laakiin dhago uu ku maqliya aqli uu ku qaata ma haystee, dalkiina afkiisu ku kala diray. Laakiin innagana waan qadarinaynaa oo garaadkeenna innagoo xushmaynayna waan gaadhsiinaynaa fariinta insha Allahu, meel walbaan gaadhsiinaynaa. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura, aragtidana noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowna. Waxaan halkan usoo fadhiistay in badan baan horta dagaal baa dhacay iyo laba isqabsatay iyo aan tabinay, laakiin waa muhiim bulshada waxyaabaha kusoo noqnoqdo in aan wax ka dhahno oo aan usoo fadhiisanno oon wakti ku bixinno waa muhiim. Dagaalkii 25-kii Augosto markii lagaga guulaystay SNM oo laga saaray deegaanada SSC, waxaa la saari leeyahay oo dagaal kale ay ciidamadu kula jiraan khamri wax la yidhaahdo. Gaadhi khamriyaa lasoo qabtay, ku kalaa lasoo qabtay, noohaa lasoo qabtay, 25 kaartoon buu waday, 10 kaartoon buu waday, waxa weeye 200 oo dhalaa la gubay, 500 oo dhalaa la qarxiyey oo waxa weye la burburiyey unbaa la leeyahay. Khamridan intaa dhan ee ciidankii mashquulisay, ee culimmadii mashquulisay, ee bulshadii mashquulisay, ee ummaddii wareerisay, ee warbaahinta maalin walba lala taagan yahay, xaggee ka imaadaa khamridan? Xaggee laga soo raraa khamridan? Ma meelaha Soomaalida dhexdeeda ahayn buu ka imaadaa?
Ma meelan maamulada kale ee xuduudda la SSC baa iyuu ka imaadaa aan ahayn buu ka imaadaa? Xaggee ka imaadaa khamridan? Xaggee ka imaadaa khamridanse? Deegaan kaleoo Soomaaliyeed oo laga celcelinayo, waa la qabtay, waa la gubay, waa la qabtay, waa la gubay laleeyahay ma aragne. Maxay tahay sababta SSC oo keliya ay waxa weye u daba taagan yihiin? Yaase keena khamrida? Dadka keena ma dadka deegaanka mise waa dad kaleoo meel kale ka imaada? Dadkan deegaankase ma dagaal hoosoona garanaynin baa jira, mise iyagaaba khamrida caba? Khamridan ma wax dagaal oo lagula dagaalamaya dadka deegaanka, misena khamri cabbaa laga dhigo? Waxa weye 15-kii SNM ay haysatay ayay dadkan waxa weye dhalinyaradii la talaalo khamri cab laga dhigay. Muxuu yahay horta? Khamri dadkan deegaanka degan waa dad khiyaar ah, waa dad gob ah, waa dad daraawiishtoo la yaqaanay, waa dad diinta 125 sano ka hor usoo dagaalamay, dhiiggoodiiyo naftooda u huray, maalkooda ku bixiyey diinta sarwiyeelideediiyo inay waddanku uu waddan islaama u ahaado. Waa raggii gaalada la soo dagaalamay, daraawiish ciidankii la baxay meeshii waxa weye ragga lafdhabarta u ahaa. Soomaaliya oo dhan baa ku jirtay, laakiin ragga lafdhabarta u ahaa meeshay ka soo baxeen weeye, meeshii daraawiish laga xoojinaye maal iyo hantiba iyo wakti iyo nafba loo huray weye, lagu bixinaye weye, ee Sayid Maxamed Cabdilla Xasan laga taageeray ee la garab istaagay weeye. Horta meeshan meel ciyaar ciyaara ma aha, meel ciyaar ciyaar waxa weeye khamri layskaga cabayna ma aha. Laakiin 15-kii nimankii SNM ay joogeen ayay heleen hadaf dheer oo ah dadkan in maskaxda laga gumaysto oo laga dilo. Dhalinyaradii, raggii qaadka cunayey, wixii oo dhan baa khamri cab laga dhigay, khamri cab baa laga dhigay. Khamridana deegaanadan SSC keli kuma ahee, Soomaaliya oo dhan baa laga cabaayo oo caadi uu ka yahay oo lala dhuuman yahay iyo waxaa weeye meel lagu iibiyaaba, laakiin Soomaaliya oo dhan baa laga cabaa. Laakiin waxaa gaar u noqday oo bannaanka keenay maamulkan SSC oo iyagu ka hortegay oo juhdi ku bixiyey sidii deegaanada SSC looga tirtiri lahaa khamri oo dhanba, inaan lagu cabbin, la keenin, lacag waxa weye uba soo gelin bay u istaageen. Run ahaantii waa arrin fiican weeye. Waad arkayseen hadda habeen hore maamulka SSC waxay xarimeen oo ay diideen in bandhig faneed lagu qabto magaalada Laasacaanood. Culimadii markay soo saareen bayaan bay kasoo daba saareen, waa kii la mamnuucay. Kadib hadda waaba la qayqayliyey, waxbaa la yara fasaxaan maqlayo, hani UK baa loo fasaxay oo Laasacaanood wax ku qabsanaysaan hadda maqlayo, walow iyadoo ay wadaniyadnimo ay bandhigeeda faneedkeeda uu noqonayo oo ay ka hadlaysay oo u yaallo oo wixii jacaylka qaqaawanaayo wixiina waxa weeye aan la soo bandhigayn oo dadku caadi ay ugu soo gelaya iyagoo maryahooda qaba. Bandhig faneedyo waxaa jira moogta iyadoo gabdhihii iska qaqaawan yihiin oo intan alaabtii banaanka wixii oo dhanba lasoo dhigay. Si kastaba marka maamulka SSC baa horta bahalka banaanka keenay. Dad badan baa soo weydiina, waxaa la yidhi war khamridan maad ka hadashid, war khamridan dadkan ma khamri cabba, war SSC show kalaabyaaba ku yaalla, war show sidan weeye. Maamulkan markay gacanta ku hayeen SNM iyo SSC ay gacanta ku hayeen, wax walba horta caadi bu ahay oo ciidamada iyo dhalinyaradu intay galaan meesha xerada ciidanka la galo yaa ninkii cabayaba saasaa loo barfuuqaya. Horta Hargeysana waad aragteenoo dee kalaabyo iyo gabdhaha iyo wax walba adduun baa ku yaalla, naga daaye uga waxaa weeye ma rabna inaan niyadda ka jabine. Wax walba caadi ka adigu duuduub u qaado, wax walba ayaa Hargeysa caadi ka ah. Hargeysa marka horta meeshan laga xukumayey, saas darteed dad badan oo waxaan cabbaa la helay. Maamulka SSC na waxaa la yidhi no, wax cabbi kara ma leh. Gaari nooha in lasoo saari waa lagula carari, waa lagula carari. Habeenaa waxa weye geedaha hoostooda ay ku jiri, wax usoo sheegay kaala sheeg, shacabka waa usoo sheegay, waa laga warheli, waa lasoo qabani. Guul weyn horta weeye ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay war maamulka yarkaa kaga dayda, war khayrka iyo wanaagga iyo waxqabadka maamulkaa kaga dayda, maamulkaa ha lagaga daydo. Deegaanka Soomaaliyeed ama maamul Soomaaliyeed, nin Soomaaliya oo islaama oo muslima inuu dhowrto carruurtiisii iyo walaaladii iyo ehelkiisii iyo askartiisa oo khamri cabaysa oo caadi uu ka dhigo, wax loo dulqaadan kara ma aha, wax fiicanna ma aha. Madaala hadda waad aragtee dadaaluu ku bixiyaa guddoomiyaha waxa weye gobolka Banaadir, dadaalo badan buu ku bixiyey in kalaabyada uu soo xidho, khamrida soo xidho, dhaqan xumada joojiyo, suuliyo. Dadaal badan buu ku bixiyey, khayr Allaha siiyo. Ilaa qofka wanaaggiisa waa lagu ammaanaa wixii wanaaga uu qabto. Sidaas si lamida deegaanada SSC na wanaagga ay sameeyeen waa inaan ku ammaano, dhiiri gelino, warbaahintu ka hadasho, meel dheer la gaarsiiye weye. Muuqaalka waa in meel dheer la gaarsiiye weye, waa in lagaga daydo weeye khayrka ay u istaageen. Waa arrin khayra run ahaantii, waa arrin ay adag tahay in maamul uu u istaago. Lacag badan bay ka eri kareen, Way iska dayn kareen, way cashuuri kareen, dhaqaalo fara badan baa laga qaadi karay, iyagoo maamul cusuba oo dhaqaalo u baahan oo waxa weeye u baahan garab istaag u baahan, oo run ahaantii maamulku cusub yahay oo dagaalla ku furan yihiin, ayaa haddana u istaageen inaan khamri wax ka soo galay deegaanka uusan soo gelin, inaan waxba laga qaadin, la celiyo, in afka lagu dhufto. Marka waa dagaal ay SNM ka soo shaqeeyeen, muddo dheer ka shaqaynayeen, dad gaalaa ka soo shaqeeyey, maskaxda dadkana la rabay in lagu dilo, in diinta laga hadleeyo, in dhaqanka laga hadleeyo, in waa arrin waxa weye laga soo shaqeeyey ahayd. Laakiin maamulkan hadduu imaado, maamul ay dhisteen, waa lala dagaalamaa, waa la celinaa, waa la diidaa, waa laga hortagaa. Khayrna Allah siiyo, ajir iyo xasanaadna Allah ka siiyo. Ilahay baaba u ballan qaadayo, waxay baryayaan maaha. Mar hadday u istaageen suulinta khamrida, muqaadaraadka, xumaanta, fuxshiga, haddayba mar u istaageen, Ilahay baaba banaan gudahaye. Khayr Allaha siiyo, annagana waan usii ducaynaynaa. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo, garabkooda Allaha galo, garabkooda Allaha galo, dembigoodana Allaha dhaafa ayaan leenahay. Khamrida laysoo weydiinayay iyo khamrida la sheegaya waa sidaa. Maamulkuna waa ka hortageen dulmi wadayaalla, waxay damceen inay fasahadiyaan dadka. Dadaalo badan baa socda. Maamulka SSC na waxaan leenahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Dhanka kale, Garaad Jaamac Garaad Cali Galad dagaalka fariin buu u diray Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud fariin buu u diray, annagana fariinta inaan gaadhsiinaan rabnaa. La hadalay oo la hadalay oo la hadalay oo si walba oo la hadalay inaan gaadhsiinaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, oon ogeysiino in garaadkii guud ee Daarood inuu waxa weeye uu fariin u diray Xasan Sheekh Maxamuud. War dalka ha kala geynin buu yidhi, war dalka isku soo celi buu yidhi, war Xasanow samir buu yidhi, war dulqaad muuji buu yidhi, war intan yaree la isku keenkeenay ha kala geynina buu yidhi. Intan yaree la isku keenkeenay Soomaaliyeed waa ayaan daro in gacantiina loogu magac daro waxa weeye ay ku kala tagta buu yidhi. Ayaan darro weeye, wax loo dulqaadan karana ma aha. Garaadka farintiisa waa inaan gaadhsiina Xasan Sheekh Maxamuud. Kolley dheg war cuntay war kale ma cuntee, Xasan Sheekh Maxamuud balaayo kalea dheg wax oogu sheegtay oo tiri Puntland ha u joojin oo hebel ha u joojin oo dastuurkan qoro, 3 sano kadib sidaad kusoo noqon lahayd falkeed gal baa la yidhi. Kolley waa la diray, annagana waan gaadhsiinaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuu u badheeray arrintan oo arrin uu u badheeray weeye. Garaad, kolley waad ka warqabtaa adiga naftirkaadee, Xasan Sheekh Maxamuud arrintan waa u badheeray, dhab buu u galay. Dheg war cuntay war kale ma cunto. Balaayaa uu waxa weeye meel kalea looga heesay, meel kalea looga sacabeeyey, meeshii looga sacabeeyey ayuuna aaday. Duhur cadbana wuxuu yidhi kuu joojin maa oo kula hadli maa oo kaa qaybgelin maa oo kula fadhiisan maa oo waxba kaa weydiin maa. Mar duhur cad buu yidhi oo waxa weye weliba masaajid lagu jiro. Waa ka dhabeeyey, dastuur cusub buu qortay, cidna umuusa joojinin, waa meel marsaday, waana ku socdaa. Dalkiina waa kala dhaqaaqay, dalkiina waa kala dhaqaaqay. Fariinta Garaad Jaamacna taasaan leeyahay, garaadkana intaasaan u sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leenahay, Xasanow, garaadka fariintiisa qaado, kolley kala geyse, bal in laysku soo celin karaa isku day ayaan leenahay insha Allahu tacala. Waxaana rajaynayaa Soomaaliya oo mid ah, hogaamiye fiican oo ummadda isku wada Ilaahay inuu keenana waan rajaynaynaa insha Allahu tacala. Midnimada ha laga shaqeeyo, wadajirka ha laga shaqeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa hal shaksi, waxaana rajaynaynaa in uu waddada saxan kusoo dhici doono oo uu ka soo laaban doono waddada mugdiga kala geynta ummadda Soomaaliyeed.